Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فقد يقول الله سبحانه وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay mowdka. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay dhimashada iyo waxa ka dambeeyo. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay sakaraadka iyo xanuunka ay leedahay dhimashadu ayuu darsigeennan ku saabsan yahay. Walaalayaal, sida aynu ka warqabno, mowdku waa musiiba. Waxaa lagu imtixaamayaa mowdka khalaa'iqda dhammaan ayaa lagu imtixaamayaa. Waxa dhimanaya waalidkeenna, hadduu yahay aabbe ama hooyo, adeer ama abti, awoowo ama ayeeyo. Waxa dhimanayo walaalaheen, waxa dhimanayo carruurteenna, waxa dhimanaya qaraabadeenna, waxa dhimanaya diriskeenna, waxa dhimanaya saaxiibadeenna. Maalinba maalinta ka dambeyda murugo ayaynu arkaynaa. Waxa dhimanaya qof aynu jecelnahay, waxa dhimanayo qof aan ka naxno oo cadkeenna ah oo aan ka walwalno oo aan ka walbahaarno. Kadibna mowdku waxa uu ku imaanayaa nafteenna ayuu ku imaanayaa. Waxaa loo baahan yahaa marka walaalayaal, qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslimad ah, in ay ku xisaabtanto nafteedu waqti ay go'ayso inaysan garanaynin. Khaaliqa rabbulcaalamiinna uu u diray cibaado iyo shay wanaaga qofku inuu ku mashquulo uu Ilaahay u diro subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka walaalayaal, dunuubteennu haddii ay badato, shahawaadkeenna iyo nafteennu waxa ay jeceshahana aad aan u badinno, maal iyo magac iyo hanti iyo guryo iyo baabuur iyo wixii la halmaalana adduunyo aynu ku yeelanno, meel aan ka marayna ma laha aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastee khalqiga Ilaahay ka mida oo makhluuqo ah oo la abuuray geeri ayay dhedhaminaysaa. Haddaynu noqonno kuwa magac ku leh adduunyada, kuwa maal ku leh adduunyada, waxba noo tari maayaan waxaasi. Waxa wax noo tarayo waa camal saalixa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay. Waxa wax noo taraya waa Ilaahay inaan addeecno, amarkiisana aan qaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga reebana aan ka harno. Magaca adduunyada halkan ayuu nooga harayaa. Haddiina la yidhaahda magaca ayuu heestaa, jagadaa ayuu heestaa, Magacaa adduunyee qiimaha aynu moodno halkan ayuu nooga harayaa. Maal haddii nala ku sheega aada u fara badanee nala yidhaahda hebel waa hantiile, intaasoo lacaga ayaa gacantiisa ku jirto, intaasoo gawaariya ayuu leeyahay, intaasoo beeraa, intaasoo xoolaa, intaasoo guryaa ayuu leeyahay, waxaasi dhammaan way naga harayaan. Waxana raacayo oo wax noo tarayee adduunyana wax noo tarayo, aakhirana wax noo taraya waa camalka saalixa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay. Walaalayaal, marka mowdku uu nagu yimaado, waxa na fogeynayo na dhaqaajinayo waa ciddii annaga aynu jeclayn, waa carruurteenni, waa waalideenteenni, waa qaraabadeenni, waa diriskeenni, waa asxaabteenni. Waxaa na fogeynayee carrada nagu soo aasayo waa dadka aynu jecleen, ayaguna na jeclaayeen. Xaggayna dhigayaan? Xaggayna geynayaan? Waxa ayna geynayaan caro, waxa ayna geynayaan cidlo, waxa ayna geynayaan hadduusan Ilaahay nooga naxariisan cadaab iyo caro Ilaahay. Meesha ayna geynayaan waa meel aada u yar oo cidlo ah, oo caro ah, oo cariiri ah, oo Ilaahay hadduusan naga badbaadin cadaab ah. Haddaba marka ayna dhigaan maxay samaynayaan? Dadka dad noogu jecel waxay leeyihiin carrada si fiican ha loogu shubo, aynu ka qayb qaadana carrada in lagu shubo. Aawa magaceenni adduunyo aan ku yeelanay? Aawa maalkeenni adduunyo aan ku yeelanay? Aawa jaahi iyo sharafti iyo sheegsheegiddii dadka ayna sheegsheegi jireen? Waxaasoo dhan waxba nooma tarin. Waxa wax noo tarayee godkaa nala galay ee wax noo tarayo waa camalka saalixa oo Ilaahay u raadi ka yahay. Allah waxa uuna leeyahay qur'aankiisa: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiina idin tanduruun. Halkaa kalxamanka ah hadday soo gaarto ruuxdu, hadday soo gaarto oo ruuxdu halkaani ay isugu soo aruurto, idinku markaasi waad iska eeganaysaan, waad iska fiirsanaysaan. Hadda wax la qaban kara markaas ma jiraan. Maa lagu dadaalo, maa isbitaal la geeyo, maa dibadda loo qaado, maa saan la yeelo, waxyaasoo dhan wax taraya maaha. Waa soo dhammaatay adduunyo, magaceedu wuu dhammaaday. Maalkaagii waad ka dhaqaajinaysaa, sharaftaadii waad ka dhaqaajinaysaa, jagadaadii waad ka dhaqaajinaysaa, carruurtaadii waad ka dhaqaajinaysaa, dadkaagii waad ka dhaqaajinaysaa, diriskaagii waad ka dhaqaajinaysaa. Oo xaggeed u socotaa? Waa meeshii xaqiiqada ahayd oo Ilaahay uu kugu talagalay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh adduunyada muxuu ku tilmaamay? Kun fi dunyaa kaannaka qariibun, qof qariib ah oo musaafira oo kala naqo, ow caabiru sabiilin, ama ruux wada jaraya oo kale. Adduunyadani waxaad ku noqotaa ruux wada jaraya oo kale. Ruux wada jaraya ee waddo goynayo joodari dhigan maayo ee seexan maayo, meel uu ku nasabo meesha uguma taalo. Marka walaalayaal, marka aan dhimanno meesha nala dhigaya waan aragnay aadka u yaree luuqa loo sii samaynaye lagu sii jeedinaye carrada la leeyahay wejiga ha loo dhigo. Aawa joodarayaashii aan ku seexo jirnay? Aawa barkimankii aan ku seexo jirnay? Aawa qolkii 40 mitir ama 10-ka mitir ahaayeen saan doonna ugu seexo jirnay? Aawa qolalki kala duwanaaye aan dhihi jirnay qolkan waa igu kululaadaye waan iska bedelayaa, qolkaasaa leyra, kaasaa mukeyf ku jira, kaasaa qabooba, kaasaan aadayaa la dhihi jira? Aawo bedelashadaas ma jirto aakhirada, ikhtiyaarkaasi doorashadaasna aakhirada ma jiro. Qolkaanaan qolkaan ku bedelayaa iyo gurigaanaan gurigaa ku bedelanayaa ma jiro. Guriga adduunya hadduu kugu kululaado waad iska bedelaysaa, waad ka guuraysaa, mid kale ayaad raadsanaysaa. Laakiin qabriga markii lagu dhiga meel kaloon kaga guurna ma jiraan. Qabrigu waa mugdi, waa caro, waa cidlo, waa meel ay isugu yimaadaan cayayaanku iyo bahalladu. Ilaahay waxa uuna leeyahay caza wajalla: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid.
Waa kan waa yimida xanuunkii mowdka, waxaa kugu yimida waa xanuunkii mowdka. Annaga waxaa noqonnay sida dad adduunyo loogu talagala mar kasta oo kale. Waxa aan ku soconno wadnaha ayaa ka mid a, waa daciif. Allah hadduu istaajiyo halkaasay noloshaadi ku dhammaatay. Sanbabada iyo beerka iyo wixii la halmaalo iyo kilyaha haddii ayna fariistaan halkaasay nolol noogu eg tahay. Nolosha dhan boon sheegayna halkaasay noogu eg tahay. Marka khalqigu way halmaansan yihiin waxa qofku uu ku nool yahay iyo acdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku nooleeyey. Shaqadaasi waa shaqo Ilaahay u taalo. Wadnaha waxa ka shaqaysiinaya waa Rabbulcaalamiin, kilyaha waxa ka shaqaysiinaya waa Rabbulcaalamiin, sanbabada waxa ka shaqaysiinaya waa Rabbulcaalamiin, beerka waxa caafimaadka noo siiya waa Rabbulcaalamiin. Laakiin mar haddii la isu yimaado, Allah waxa uuna leeyahay caza wajal: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wixii aad ka carari jirta waa kan xanuunkii mowdka ayaa kugu yimiday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa uu dhihi jiray: idaa amsayta, idaa asbaxta falaa tantadir almasaa'a, ama idaa amsayta falaa tantadir asabaaxa, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa'a. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: haddii aad galabaysato oo gelin dambe aad gasho, ha ku tashanin oo ha sugin subaxdii. Macnaa waxa aad noqotaa ruux subaxdii aan gaaraynin oo kaleo subaxdii ka hor dhimanayo. Marka galabtoo dhan waad welwelsan tahay, caawoo dhan waad welwelsan tahay, ilaa naftaada maxaa ku dhisan subaxda inaadan gaaraynin. Wuxuu leeyahay: wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa'a. Sidoo kale marka aad subaxaysatana ha ku tashanin galabta inaad gaaraysid. Jadwalkaaga yowmiga a fiiri, maxaa qur'aanahood akhrinaysaa, maxaa salaadahood sunnahood dukanaysaa, maxaa adkaarahood akhrinaysaa, intee shaksi ayaad cafinaysaa, intee jeer ayaad waalidkaaga xiriirinaysaa, intee sadaqa ayaad la baxaysaa. Jadwalkaaga yowmigaa sidaa ha kuu noqdo. Laakiin annaga waxaa noqonay khaafiliin halmaameen aakhiradooda kaliya u shaqaynaya adduunyadooda kaliya. Nabigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: akhiruu dikra haadimi ladaat. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo dardaarmayaa xasuusashada geerida aad inaan u badino, inaan aad u badino ayuu noo dardaarmayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanaya wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Mowdka iyo dhimashadu waxa uu iska leeyahay sakaraat. Waynu aragna walaalayaal dadka dhimanayo oo waxba aanan ka tari karin, oo xanuunku intaa maalmood ku dhegan yahay, oo 3 maalmood iyo 3 bilood qaarkood ay meel yaallaan, oo qaarkood laga yaabo sanooyin inay jiifaan oo xanuun uu hayo. Xanuunkaasi kama qaadi karno, waa xanuunkii ruuxu uu ku dhiman lahaa. Annaga kama caqli badnin, kamana wanaag badnin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa annaga maaragtay welina sugayo. Bal toobadeenna iyo camalkeenna ayaa la fiirinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: udkuri lmowta. Ruux kastoo muslimahow dhimashada xasuuso. Fii salaatika, salaadaada inta aad ku jirto aad dukanaysid, mowdka iyo dhimashada xasuuso. Fa ina almar'a idaa dakara almowta, qofku hadduu dhimasho uu xasuusto fii salaatihi, fa xariyun an yuxsina salaatah. Adigiyo salaaddii ku jiro, dhimashadii haddaad soo xasuusato, waxaa is leedaha salaaddii ku dadaal, salaaddii qurxi, salaad Ilaahay u raadi ka yaya kuu noqoto. Wasalli salaata rajulin laa yadunnu annahu yusallii salaatan gayraha. Nabigu waxa uu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayh, waxa aad dukataa salaad ruux aan salaad kale aan dukanayn oo kale salaadiisa duko. Macnaa salaadu khushuuca ay leedahay iyo sida ay u wanaagsan tahay, salaad noocaasoo kalea duko. Marka walaalayaal, mowdku waa wax annaga dhammaanteenna wada sugayo.
In loo diyaar garoobana waajib ay nagu tahay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi janaaso ayaa soo martay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mustariixun aw mustaraaxu minhu. Ruuxaa la sii wado ama wuu raaxaysanayaa ama waa laga raaxaysanayaa. Kee ayaad ku biiraysaa? Waa inaad ku fikirtaa. Waa inaan ku fikirnaa, mustariix miyaa nahay oo ma raaxaysan doonaa mise waana laka raaxaysan doonaa? Camalkeennu hadduu fiicnaa oo Ilaahay aan raadi gelinaynay, waan raaxaysanaynaa, qabriga ayaa nicmo ku helaynaa, barwaaqo iyo khayr baa Ilaahay noo furayaa. Laakiin haddaanan fiicnayn, waana laka raaxaysanayaa. Yaa naga raaxaysanaya geedaha? Yaa naga raaxaysanaya xoolaha? Yaa naga raaxaysanaya badaha? Yaa naga raaxaysanaya khalqiga? Hadda khalqigu nama jeclo haddaanan saalixiin ahayn, dad wanaagsan haddaanan ahayn. Khalqigu nama jeclo oo Ilaahay ku xidhan, baduhu nama jeclo, geeduhu nama jeclo haddaanan wanaagsanayn. Laakiin haddaynu wanaagsanaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aan ku toosnaano, Ilaah baana jeclaanayo, malaa'igtaana jeclaanayaan, dadka Ilaahay jecel dhammaan ayaana jeclaanayo, geedaha iyo badaha iyo xooluhuna wayna jeclaanayaan. Laakiin haddaan Ilaahay aan caro gelinayno, Ilaahayna wuuna nacayaa, malaa'igtuna wayna nacaysaa, dadka diinta lehna wayna nacayaan, geedaha iyo badaha iyo dhulka iyo cirka iyo xayawaanaadka dhammaanna wayna nacayaan. Maxaa yeelay khalqiga Ilaahay markuu ku jeclaanayo waa markuu Ilaahay ku jeclaado. Khalqiga Ilaahay dhammaan markay ku nacayaanna waa marka uu Ilaahay uu ku naco. Marka wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, janaasadaasi ama waa mid raaxaysanayo ama waa mid laga raaxaysanayo ayuu yidhi. Nabigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ama almu'minu fayastariixu bilmowti min tacabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illaahi caza wajal. Ruuxa mu'minka ah wuu ku raaxaysanayaa dhimashada, wuxuu ka raaxaysanayaa tacabkii adduunyada, wuxuu ka raaxaysanayaa daalkii adduunyada, wuxuu ka raaxaysanayaa fikirkii iyo mashquulkii adduunyada. Waxa uuna u baxayaa raxmadda iyo naxariista Ilaahay. Waalcabdu alfaajiru, cabdiga faajirka ahee diinta aan ku toosnayn, yastariixu minhu alcibaadu, addoommadu way ka raaxaysanayaan, waalbilaadu, dalalkuna way ka raaxaysanayaan, waashajaru, geeduhuna way ka raaxaysanayaan, waddawaabu, xayawaanaadka dhammaanna way ka raaxaysanayaan. Ruuxa aan diinta ku toosnayn hadduu geeriyoodo, dalalka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa ka raaxaysanayo, geedaha iyo xayawaanaadku iyo dadkuna way ka raaxaysanayaan hadduu ruux saasa geeriyoodo. Laakiin ruux diinta ku toosan hadduu geeriyoodo, raxmad Ilaahay iyo khayr buu u baxayaa. Walaalayaal, marka ruuxa muslimka ah markii nafta laga qaadayo oo malaa'igtu ay ruuxa ka qaadayaan, waa ka Ilaahayna leeyahy caza wajalla: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ruuxa mu'minka ah oo taqiga ah oo Ilaahay ka cabsada markuu adduunyo joogay, markii nafta laga qaadayo malaa'igtu waxa ay ku dhahayaan, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, malaa'igtu waxa ay ku dhahayaan: ha murgin, hana cabsanin, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Wuxuu wataa ergo ilaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ka yidhaahdaan: miyaadan u jeedina malakulmowdka bishaaraadka uuna siinayo? Maxaa ruuxa mu'minkaa markii nafta laga qaadayo bishaaraad buu dareemayaa, farxad buu dareemayaa, qosol buu dareemayaa, raaxo ayuu dareemayaa, caafimaad buu dareemayaa. Qabriga ayay naxariistiisu ka bilaabanaysaa intaan la geynin. Ruuxaasi inta la sii wado oo la gelbinayo, waxa wax ka gelbinayo waa malaa'igta Ilaahay caza wajalla. Laakiin ruuxa daacada aan ku toosnayn, markuu dhimanayo xanuun iyo cadaab, markii qabriga la geeyana cadaab kale ayaa u bilaabanayo.
Marka gurigiisa lagu soo laabanayo la iska sheekaysanayo, asagu waxaa weeyaan walwal buu ku jiraa, walbahaar buu ku jiraa, cabsiyow ku jiraa, caro Ilaahay ayuu ku jiraa, cadaab aan laga baxayn ayuu ku jiraa, cariiri aan laga baxayn ayuu ku jiraa. Annaguna intaan soo laabanay oo gurigiisa ku soo laabanay ayaan waxaan u fikiraynaa dhaxalkiisa sidaan u qaybsa lahayn. Asagii qafladaasuu ku baxay, annagiina asagii kuma waanis qaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmowti waacida. Qofka waxaa ku filan mowdkaa ku filan, mowdka ayaa qofka waacid ugu filan. Meeshii annagina aan ku waanis qaadan lahayn, qafladii asaga ku dhacday iyo halmaankii asaga ku dhacay mid lamida ayaa annagina nagu dhacay. Markii aan soo laabanay, adduunyo ayaan iska galnay, kanaan caynay, kanaan xamanay, kanaan dilnay, kanaan dulminay, kanaan gardaraysanay, annagina asagii jidkiisii aan ku soconnay. Meeshii nala ka rabay maanta markaan soo aasnay inaan ku baraarugno, aynu dareenno meeshii asaga aan dhignay annagana in nala dhigayo. Waa annagii marka isdulminay, isgardaraysannaye, maxaan ku idhaha, isxamanay. Marka wuxuu yidhi nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xadiid Ubay bnu Kacbin uu werinayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dahaba thulutha alleyl, habeenka saddex markii loo qaybiya laba qayb markii ay baxdo, qaama, nabiguu istaagi jiray. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu dhihi jira sala allahu wasalama calayh: yaa ayuha annaasu udkuru llah, wardadow Ilaahay xasuusta, hurdadii aad ku bilaabateen bacda alcishaaha ku dhimanine, Ilaahay xasuusta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa. War qiyaamo waa timid, aakhira meel fokaama jirta, way kugu timid. Jaaa almowtu bimaa fiih, jaaa almowtu bimaa fiih. Nabigu sidaasuu ku celceliyey sala allahu calayh wasalam. Mowdkii waa yimiday, waxaana ku dhex jira mowdka wixii ku dhex jiro, mowdka wixii ku dhex jira ayaa ku dhex jiro. Marka la dhimanayo xanuun buu leeyahay, markii la geeriyooda kadibna xisaab baa noo yaallo. Taasi ayuu nabiguna xasuusinayaa sala allahu calayh wasalam. Nin shaacira wuxuu leeyahay: ta'ahab liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu alcibaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Ninkaa shaacirkaa waxa uu leeyahay, waxa aad u diyaar garowdaa waxa aan laga maarmayn oo dhimashada ah. Dhimashadu waa ballamanka addoommada, miiqaatu alcibaad. Miyay kula fiican tahay inaad la safarto qolo sahay wadato, adiguna wax sahaya aadan wadanin? Dadka aakhira noo raacayo iyo dadka naga horeeyaba iyo dadka nala socdo waa dad naga cibaado badan, waa dad naga khayr badan, waa dad naga adkaar badan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad sidaa geerida loogu xasuusto. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan la jiray. Fa jaa'ahu rajulu min alansaar, rasuulka waxaa u yimida nin reer ansaara, fasallama cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay, ninkii ansaariga ahaa Nabi Moxamed ayuu salaamay. Su-aashan buu marka nabiga weydiiyey: ayu lmu'miniina afdal? Mu'miniinta yaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku jawaaba sala allahu calayhi wasalam: axsanuhum khuluqa, kan ugu dabeecadda wanaagsan oo akhlaaqdiisoo dhan diinta ay tahay, kaasi ayaa mu'miniinta u khayr badan. Markaabuu haddana wuxuu yidhi: fa ayu lmu'miniina akyas, fa ayu lmu'miniina akyasu, mu'miniinta keebaa u caqli badan? Su-aashaas ayuu mar labaad ninkii ansaarigahaa nabiga uu weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilmowti dikraa, kan ugu badan dhimasho xasuusashada, inuu dhimanaya ku xisaabtamayo, caayi maayo, maxaa yeelay inuu dhimanayo ku xisaabtamaya, dembi geli maayo, maxaa yeelay inuu dhimanayo ayuu ku xisaabtamaya, xaman maayo, maxaa yeelay inuu dhimanayo ku xisaabtamaya, qur-aan buu aqrinayaa, adkaar buu ku jiraa, cibaaduu ku jiraa, maxaa yeelay inuu dhimanayo ku xisaabtamaya. Ruuxaan aan xisaabtamayninee iska socda ah.
Oo noloshiisu aysan jadwalaysnayn, oo noloshiisa isaga socdo uun sida ay jeceshahay, kaasi waa kan mu'miniinta ugu liito uguna caqliga liito hadduuba iimaan leeyahay. Marka waxaynu u baahanna walaalayaal, sharaftan adduunya waxba noo tari mayso. Culammada islaamka waxa ay yidhaahdeen 12 qodob oo muhim ah ruuxa mu'minka ah ha ku dadaalo. 12kaasi hadduu ku dadaalo ruuxa mu'minka ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf ayuu siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu geynayaa in sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ayuu ka badbaadinayaa. 12kaas qodob ruuxii aada ugu dadaalana waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala inuu ka mid noqdo ehelka Ilaahay. Qodobka koowaad, culammada waxay yidhaahdeen qiraa'atu alqur'aani alkariim, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la aqriyo oo ruuxa muslimka uu samaysto waqti uu qur'aanka ku aqriyo. Xisbi hadduu aqri karo, juz hadduu aqrin karo, safxa xataa hadduu aqrin karo, baal hadduu aqrin karo, bog hadduu aqrin karo, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 24ka saac fiiri, qur'aan ma akhrisay? Hal bog hadduu doonaa iska noqdo, laakiin waa qur'aanka Ilaahay in la akhriyaa. Qur'aanka Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana. Xaraf ka mida qur'aanka Ilaahay qofki akhriyo xasano ayuu ku leeyahay. Laa aqulu alif laamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, walxasanatuna bicashri amhaaliha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alif laamiim ma xarafa dhihi maayee, aliftuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Qur-aanka ajirkaa faraha badan laga helayo qofku waa inuu aqriyaa, qalbigiisa soo qooyaa, Ilaahay jacaylkiisa qalbigiisa uu baraa. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa adkaarta qofku waa inuu joogteeyaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tukthiru lkalaama bikayri dikri illah, faina kahrata alkalaami bikayri dikri illahi qaswat lqalb, wa ina abcad alquluubi min Allahi alqalbu alqaasi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha badina hadal aan ahayn dikriga Ilaahay. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi tacaala, carabkaadu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay caza wajal. Marka adkaarta in la badiyo, kaasina waxay noqonaysaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ay yidhaahdeen culammadu waa loo baahan yahay waa qiyaamu lleyl, habeenka in lasoo kaco, nus saac hadday doonto ha noqoto, 15 daqiiqa ha noqoto, 10 daqiiqa ha noqoto, soo kac, Ilaahay bari, laba ragca duko. 8 saac intaa soo kacdid, 8 saaca bar ama 8 saac 20 iska seexo, laakiin qiyaamu leyl waa in cibaadadeeda aa ku dartaa. Qodobka afaraad culammadu waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay alitibaac, nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalama. Waxaana nabigu ma sameeyey mase ma samaynin? Alitibaacu wa tarku lbidac, nabiga in la raaco, bidcooyinka laga taga, wuxuusan nabigu samaynina aad iska daydo, wuxuu nabigu la yimidna aada la timaado. Qodobka shanaad waxay yidhaahdeen culammadu oo loo baahan yahay waa salaada in jamaaco lagu dukadaay. Salaadaha waajibka waa in jamaaco lagu dukado, oo markaadba salaadii waqtigeedii la gaaro a ku xisaabtantaa. Waqtiga shaqadaba waynu ku xisaabtanaa. Waqtigii shaqadii baa la gaaray, xilligii shaqada aan soo geli lahaa baa lagu jiraa, xilligaan waxaan leeyahay shaqo, xilligaan xisa ayaan leeyahay. Saacadda waa la ilaalinayaa, laakiin salaadaha waajibka ayagana waqtigooda waa in la ilaaliyaa. Qodobka lixaad, salaadaha loo yaqaano alrawaatib waa in la ilaaliyaa. Rawaatib afar ragcood duhurka ka horeydo, laba duhurka ka dambaydo, laba maqribka ka dambaydo, laba cishaha ka dambayda iyo laba salaada subax ka horeydo. Rawaatibtaasna waa in aada loo ilaaliyaa. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa tarkul hawa, naftaadu waxa ay jeceshahay ka tag, Ilaahayna adeec. Naftaadu waxa ay jeceshahay ha yeelin, caro Ilaahay iyo cadaab Ilaahay bay ku wadaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa alinfaaq, in wax xoolahaaga aad bixiso oo aad sadaqaysato. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt.
Midkiin mowdku intuusan ka imaanin ka hor waxyaabaha aan idinku irsaaqnay qayb ka mida bixiya. Qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa biru lwaalidayn wa silatu larxaam. Isku jiraan, laakiin biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo, qaraabadoo la xiriiriyo, xataa haddii ay ku jaraan adiga cibaado ayay ku tahay, adiga ayaa wanaag ka rabtid iyo janno iyo naar in lagaaga fogeeyo. Waxba icraadkiisa iyo caradiisa midnaha fiirinin, inaad xiriirisid ayaa laga rabaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: silman qadacak, qofkii ku gooye xiriiri. Qodobka 10aad wuxuu noqonayaa mujaalasatu saalixiina wa dalabu lcilmi. Hal darsi oo cilmiya inaad soo qaadato, saalixiinta aad la soo fadhiisato, ragga masjidka joogo aad kala qayb gasho, cilmiga aad la diraasaysid, aad la baratid, dadkaas wanaagsan oo adduunyada aan shaqada ku lahayn fadhiga aad la fadhiisanaysid waa nuur iyo iftiin iyo khayr. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa asabru, sabarka in la badiyo, aada loogu dadaalo. Sabarku waa saddex nooc: musiibadii kugu timaada ku sabar, macsida iyo dunuubtana ka sabar, daacada iyo maxaanku raha khayrkana ku sabar. Qodobka u dambeeya culammadu muhimkana u ah wuxuu noqonayaa alikhlaas. Ilaahay dartii u sameey. Camal kasta oo aad qabanayso oo aad samaynayso ha noqdo mid Ilaahay dartii loo samaynayo. Marka waxaynu leenahay: Allaahuma arxam mowtana wa mowta almuslimiin. Annagana Allah noo naxariisto, kuwii dhintay dhammaantood Allah u naxariisto, annagana gadaashan Ilaahay nama fidneeyo, Allahana naga dhigo dadka u diyaar garooba dhimashada, kana faa'iideysto adduunyadani intay joogaan waqtigooda, ugana faa'iideysto wax kasta Ilaahay raadi gelinayo. Allahna naga fogeeyo macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga caroonayo. Marka kelimadeennii ama darsigeennii halkaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslim baanahay.